Oo maaragtaa rabto qof walba oo Soomaaliya oo maalin khaldamay in uu isa saxo, fursad la siiyo inuu isa saxo oo maaragtaa uu hagaajiyo noloshiisii, uu hagaajiyo fikirkiisii, uu hagaajiyo dalkiisii. Dhallinyaro, weli waxaad fursad u haysataan in aad ka laabataan fikirka guracan, caqliga daran oo laidinkugu soo hoggaamiyey inaa halkan walaalihiina aad ku laysaan ama aad ku gumaadaan. Waxa laysku haysto waa dal, waxa laysku haysto waa maaragtaa qofka bani aadanka ah xurmadiisii iyo karaamadiisii waay. Annaga Soomaali baan nahay, dal jiraaynu nahay. Suuragal ma ahan in deegaano iyo dalal kale laidinka soo abaabulo, dadkiinana laidinku soo abaabulo. Damiirkiinii waa inuu intaas ka sareeyo. Qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa waa inuu intaas ka sareeyo. Waxaan rabnaa marka oo maanta halkaan message uga diraynaa cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso, hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaaddo ku soo hoggaamiso rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin, oo maantu ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliyeed difaaca dalkeed u taagan tahay, ciidamada qalabka sidana inay dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u hiraan ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo, in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadaninimo ku jirto waxa meeshaan ka dhacay. Intaas keliya qofka keliya wadaniyaa dareemi kara damiirkaas. Waxaan rabaa wiilasheenii Soomaaliyeedow, gacan ammaanaad ku jirtiin. Kuwa caqligoodii shaqeeyey oo hore u yimid diiwaangelintoodii howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhammaystireen. Adinkan waxaa laydinka rabaa damiirkiinnii iyo dadnimadiinni inaad la tashataan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan, damiirkiinnina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale aynan ku dhicin. Kuwa hadda duurarku ku jiro oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekeraayo, waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horayn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisii iyo cududiisa ka soo horayso, lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddoodii ay ku biiriyaan, xooggoodina ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida ay ku biiriyaan, ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay. Saasoo ay tahay weli dadaa ku maaragta ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka falalka noocyadaas oo kale ah inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye. Waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu heestaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa noo joogo, oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalahooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cadow caalami oo argixisaan la diriraynaa, suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirirno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikirada qaldan noocan oo kala aaminsan in laga soo gudbiyo. Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana, cadaaladdaa lasoo hor istaajin doonaa, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay'adaha ku lugta leh oo maaragta hay'adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horayso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocaan oo kale ah u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliyeed in maxkamad lasoo istaajiyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.